ሁለተኛው ከ civilian ጋር ተያይዞ ለተነሳው ጥያቄ እጅግ ከሚገርመኝ የኢትዮጵያ አየር ኃይልና የ special force ኡ ብቃት፣ አጠቃላይ ሀገር መከላከያ ሚኒስቴር ብቃት፣ በተለይ ድሮን በሚመለከት የተከበረው ምክር ቤት እንዲገነዘብ የምፈልገው
Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno maxay yihiin caqabadihii uu wajahay Abiy Axmed 4tii sano ee xilka Itoobiya uu hayay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo loo yaqaano nabadoonka gobolka kuna guulaystay abaalmarinta nabadda caalamiga ah, wuxuu dagaal dhiig badan uu ku daatay uu kula jiraa fallaagada TPLF. Tan iyo markii uu xukunka dalka Itoobiya qabtay Abiy Axmed, 4 sano ayaa u buuxsantay. Bilihii ugu horreeyey ee uu xilka ra-iisul wasaarenimada qabtay wuxuu nabadeeyey dalkiisa iyo dalka Eritrea oo ay dhex taallay colaad gaamurtay. Haddaba 4 sano ayaa Abiy Axmed u buuxsantay intii uu majaraha dalka Itoobiya qabtay. Muddadaasi waxna waa u qabsoomeen, wax badanna waa uu ku fashilmay, sida ay aaminsan yihiin dadka u dhuunduleela siyaasadda gobolka. Dowladda Itoobiya dhankeeda waxay sheegaysaa 4tii sane ee Abiy Axmed uu ra-iisul wasaaraha ahaa inay wax badan dalka Itoobiya ka qabsoomeen, balse dhinaca kale waxaa jira dad ku doodaya afartaasi sano inay dalka Itoobiya ka dhaceen dhibaatooyin aada u badan oo uu ugu horeeyo dagaalka ka qarxay waqooyiga dalka Itoobiya. 3dii Abriil ee 2018kii, mudaharaadyo ballaaran oo dalka Itoobiya in muddaha ka socday kadib, 4 sano ka hor xilligan oo kale mudaharaadyadaasi waxaa lagu soo afjaray xukunka inuu qabto ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed markii xilka loo dhaariyay 4 sano ka hor, khudbaddii uu jeediyey wuxuu ku sheegay dadkii mudaharaadyada naftooda ku waayey iyo hantidii ku burburtayba inay dalka Itoobiya u horseedayaan mustaqbal ifaya oo cadaaladda iyo weliba iscafinta ku qotoma. Waxyaabihii uu Abiy Axmed ballan qaaday markii uu xukunka qabtayna waxaa ka mid ahaa xisbiyada mucaaradka inay dalka si xor ah uga dhaqdhaqaaqayaan, doorasho xor ah oo uu qabanayo, dimuqraadiyad buuxda iyo xorriyatul qowlka in uu dhaqan gelinayo, iyo cadaalad inay shacabku helaan. Ballanqaadyada uu oofiyey Abiy Axmed ee lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa siyaasiyiin mucaarad ah oo dil ku xukunaa inuu cafis ku sii daayay, isagoo u ballanqaaday masrax siyaasadeed iyo weliba tartan siyaasadeed oo hufan. Haddaba haddii aan si guud u dulmarno waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay 4tii sano ee Abiy Axmed uu xilka hayay, waxaa ka mid ahaa dilka Hachalu Hundessa iyo xarigga ka dhashay. Fanaankii caanka ahaa ee kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee Hachalu Hundessa ayaa la dilay bishii Luulyo ee sanadkii 2020. Markii la maqlay dilka fanaankaasina, dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada, geeska gees waxaa ka bilowday mudaharaadyo rabshado wata oo ay dad badan ku dhinteen. Dadka mudaharaadayay oo si weyn uga carooday dilka loo geystay fanaankan oo ay si weyn u jeclaayeen una arkayeen in qowmiyaddaasi uu astaan u ahaa. Rabshadaha dilka fanaanka ka dhashay waxaa ku dhintay ugu yaraan 150 qof, halka magaalooyinka qaarna dab la qabasiiyey ama la boobay xafiisyo, bangiyo, hoteello iyo weliba dhismayaal ganacsi. 30kii bishii Luulyo ee 2020 waxay dowladda Itoobiya xabsiga u taxawday siyaasiyiin iyo shacab lala xiriiriyey in ay rabshadaha dadkaasi ku dhinteen ay ku lug lahaayeen. Abiy intii uu xukunka dalka Itoobiya qabtay, siyaasiyiinta dilka ku xukunaa iyaga oo dalka ka maqan uu cafiska u fidiyey waxaa ka mid ahaa Jawaar Maxamed, Bekele Gerba, Eskinder Nega, Berhanu Nega iyo weliba kuwo kale. Labada deegaan ee cusub. 4tii sano ee Abiy Axmed uu hoggaanka dalka Itoobiya hayay, qaabdhismeedka federaalka waxaa ku soo biiray laba dowlad deegaan oo cusub. Deegaanada cusub oo ku yimid afti shacabka deegaanadaasi rabitaankooda looga qaaday, iyagoo horaan u hoostegi jiray deegaanka Shucuubta Koonfureed. Labada deegaan ee cusubna waxa ay kala yihiin dowlad deegaanka Sidama iyo dowlad deegaanka Koonfur Galbeed. Doorashada guud iyo COVID-19. Doorashadii guud ee dalka Itoobiya oo lagu waday inay dalkaasi ka dhacdo bishii Juun ee 2020 waxaa dib loo dhigay ku dhowaad hal sano, kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed marar badan sheegay doorashada inay dib u dhici karto. Waxyaabaha uu dib u dhigista doorashada u sababeeyeyna waxaa ka mid ahayd cudurka safmarkaha iyo codsi dhanka guddiga doorashooyinka ka soo gaaray oo ay ku sheegeen.
Inay u baahan yihiin wakhti ay ugu diyaargaroobaan in doorashadaasi ay qabtaan. Ugu dambayntiina golayaasha baarlamaanka dalkaasi ayaa isku khilaafay, halka aqalka hoose uu dib u dhigidda doorashada ogolaaday, aqalka sarena uu diiday. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo maamulka deegaanka Tigreyga. Khilaafka oo sii xoogaystayna waxaa ka dhashay gacanka hadal, iyadoo xooga TPLF ay dagaal ku qaadeen saldhigga waqooyiga ay ciidamada federaalku ku lahaayeen caasimadda gobolka Tigreega. Dagaalka waqooyiga Itoobiya, xilligii la guddoonsiinaya abaalmarinta nabadda caalamiga ee Nobel Peace Prize, wuxuu sheegay dagaalku inuu yahay wax aada u xun, dadkuna uu ka dhigayo naxariis laawayaal. Hase yeeshee 16kii bilood ee lasoo dhaafay waqooyiga dalka Itoobiya dagaal uu dhiig badan ku daatay wuxuu ku dhex marayaa ciidamada federaalka oo kaashanaya kuwa deegaanada iyo xooga TPLF oo dhinac aha. 4ta sano ee uu xukunka hayay Abiy Axmed, 3dii bishii Nofembar 2020 waxaa markii ugu horeysay baarlamaanka dalkaasi ururada kale ah TPLF iyo OLA uu u aqoonsaday inay yihiin ururo argagixiso. Xilliga baarlamaanka dalka Itoobiya go-aankaasi uu gaarayna wuxuu ahaa xilli dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda uu faraha ka baxay. Doorashadii 2021kii dalka Itoobiya, doorashadii lixaad waxay ka qabsoontay sanadkii tagay ee 2021ka. Waxaa doorashadaasi aqlabiyad aada u weyn ugu guulaystay xisbiga talada dalkaasi hayay ee Barwaaqo. Sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka dalka Itoobiya, 436 kursi oo ay doorashadoodu qabsoontay, 410 ka mid ah ayaa uu xisbiga Barwaaqo ku guulaystay. Doorashada lixaad ee dalkaasi ka dhacda oo la filayey in xisbiyada mucaaradka Oromada sida OLF iyo OFC ay ka qayb galaan ayaa xisbiyadaasi ay qaadaceen, iyagoo sheegay in doorashada gacan bidixeyn ay ku socotay. Abaartii ugu adkayd oo 40 sano kadib ku dhufatay dalkaasi Itoobiya sanadkan 2022ka, deegaanada Soomaalida, Oromada, Canfarta iyo shucuubta Koonfureed waxaa ku dhufatay abaar saamaysay malaayiin qof, sida ay sheegeen hay-adaha samafalka ee dalkaasi ka howlgala. Abaarta deegaanadaasi ku dhufatay oo la sheegay tii ugu adkayd muddo 40 sano aha oo deegaanadaasi ku dhufatay waxay saamaysay 7 milyan oo qof oo afartaasi deegaan ku nool. Wakiilka UNICEF ee dalka Itoobiya wuxuu BBC da u sheegay 7 milyan oo qof oo ay abaartu saamaysay inay u baahdeen gargaar bani aadamnimo oo deg dega. Wakiilku waxa uu intaasi ku daray dadkaasi malaayiinta ah gargaarka ay u baahan yihiin kasakow inay ka barakaceen deegaanadii ay ku noolaayeen. Isku dhacyada iyo barakaca. Abiy Axmed tan iyo markii uu talada dalkaasi Itoobiya qabtay, dhibaatooyinka dalka ka dhacay ee cid waliba u muuqda waxaa ka mid ahaa isku dhacyada qowmiyadaha dalkaasi dhex maray oo ay dad badan ku dhinteen, qaar kalena ay ku barakaceen. Deegaanada ay isku dhacyada qowmiyadaha ka dhaceen waxaa ka mid ahaa gobollo deegaanka Oromada ka tirsan oo ku yaala galbeedka gobolkaasi, Benishangul, Axmaarada, Canfarta iyo Soomaalida. Isku dhacyadaasi ayaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu dhaliilay maamulka Abiy Axmed, waxaana loo soo jeediyey maamulkiisa in uu sugi waayey amniga muwaadiniinta dalkaasi. Waxyaabaha kale ee 4tii sane Abiy Axmed uu xilka dalka Itoobiya hayay dhacay waxaa ka mid ah arrimo la xidhiira dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Hase yeeshee dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda oo ka soo bilowday deegaanka Tigreega, markii dambena ku fiday deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, ayaa ahaa imtixaankii ugu adkaa ee uu Abiy Axmed la kulmay 4tii sane ee xilka uu hayay. Dagaalkan waqooyiga Itoobiya ee saameynta badan geystay in la joojiyo dowladda inay diyaar u tahay ayay marar badan sheegtay, waxaana jira shakhsiyaad iyo dowlado dhinacyada u kala dabqaadaya oo ku howlan sidii dagaalkaasi xal nabadeed loogu soo afjari lahaa, balse natiijada dadaaladaasi ka soo baxa wakhtiyada soo socda ayaa la ogaan doonaa.